Heesta calanka waa kan, kusoo dhawaada.
Taageerada Barre aad u haysaan shacabkiina intaa leeg, mid la mid ah iyo mid ka weyn oon xog ogaal ka ahay inuu meesha soo istaago oo siyaasiyan u gogol xaaray yaan idin dheerahay, waan ogolahay. Sidaa la ajligeed waa aad mahadsan tihiin, khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaa weeye waxa ayan dowladda Soomaaliyeed maamulin oo dalkeeda ka dhex maamulinna socon maayaan. Asalaamu calaykum.
Barre Hiiraale ayaan taageersan. Waxyaabaha marka Soomaalida caatifadaha iyo waxa ay sheegaan iyo qabiil ku taageeri mayno. Anu hadda ku qabiilla ma ahi, laakiin waxaan ku taageeraynaa siyaasadda khatarta oo dowladaha gobolka dowlado ka mid ah oo hadda Soomaalida siyaasadeeda kusoo biray, sida Kenya iyo wax lamid oo kale, oo si dadban ayagoo Soomaali iyo dad kale kusoo gabanaya ay rabaan goboladeeda shidaalkooda iyo khayraadkooda iyo badahooda inay si dadban uga faa'iidaystaan. Arrinta ugu weyn aan ku taageerana waxa weeye khatartaas weyn oo uu Barre uu fashiliyey.
Kaloo sheegayaa waxa weeye oo dadkan aan u sheegayaa iyo kuwa kaloo maqan iyo kuwa kaloo Soomaaliyeedba, Barre Aadan Shire jagadoon keliya uma imaan Kismaayo. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed buu badbaadinayay. Waa wixii loo qortay, waa wixii loo egmaday, waa wuxuu u tababartay, waa wixii lagu ababiyey, waa wixii dhaqankiisu ahaa, waa wixii dhiiggiisu ka samaysnaa. Waxaan ku jirin wax ummadda Soomaaliyeed ayna rabin inuu asagu doono baan ku jirin. Qofowna ama mid maqan haada ama intiinaan joogtaan ogaada, inta kalena gaarsiiye. Waxaan ummadda Soomaaliyeed raban ma rabo, ma uu rabo. Qofkii isloo wax gooniyo doonayaayo, wax gooniyo ma doonayo, badbaadada ummadda Soomaaliyeed bas uu doonaya. Qof kasta oo Soomaaliya oo wadaniyana saasaa looga baahan yahay.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, dabadhilifku ha dhaco. Madaxweyneheenna aan jeclahay Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado, ra'iisul wasaaruhu ha noolaado, gudoomiyaha baarlamaanka ha noolaado, Barre Aadan Shire ha noolaado. Barre Aadan Shire maalintuu ku dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland baaqala waxay tidhi: aabbihii kumaandooskow, aabbihii qabiildiidow, aabbihii qaran badbaadiyow, aabbihii cadow ka nixiyow.
Aabbihii Waddani ka farxiyo noolo baan leenahay.
Celebration of the beautiful, beautiful, beautiful people of the country of Somalia and the wonderful state Jubaland. Woo! Woo! Also, I would like to say congratulations to His Excellency Bare Aden Shire. Thank you.
Mudane Barre, waxaa ku dhagaysanaya ummad fara badan oo Soomaali ah, cuqaal leh, waxgarad leh, dhalinyaro leh, haween leh.
Halo.
Adigoo mahadsan, waqtigaagana kaga mahad celinayna, mudane madaxweyne Barre Aadan Shire, kusoo dhawow.
Waxaa weeye aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya, waana mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed oo rag iyo haweenba ka kooban oo xalfadda isugu yimid oo lagu taageerayo oo taageeradooda loo muujiyay. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Waxaan idin rajeynayaa nabad iyo barwaaqo midnimo. Ta kale, annagu waa fiican nahay. Meeshaan Kismaayaa la joogaa. Kismaayo iyo Jubbaland dadkii shacabka ahaa oo ka koobnaana way tashadeen, waxayna ku tashadeen inay ayagu isku tashadaan nidaamkooda iyo maamulkooda, siyaasadooda, dowladooda Soomaaliyeed oo ay taageeraysa. Adinkana taageeradeena aada iyo aad aan ugu baahan nahay. Waxaan u baahan nahay aqoon-yahanada laftooda. Waxaan u baahan nahay siyaasiyan in laloo taageero. Waxaan u baahan nahay saxaafadda in laga taageero. Waxaan u baahan nahay qorshaha iyo howlgalka dowladda Jubbaland oo anigu aan madaxda u ahay, shaqada ay haysto inaad garab istaagtaan. Wayna ii muuqda, waanaan arkaa in aad diyaar u tihiin oo u diyaar garowdeen inaad iskala taagtaan. Maantay waa cusub baa inoo bariyey, shaqo cusub baa inoo bilaabatay. Aan doonayno inaan dadkeena ku abaabulno iyo heshiisyo samayno, midnimadiisa aan ku dadaalno. Markay midoobaan bay wax walba u qabsoonayaan, horumarkoodii iyo arrimahoodii ijtimaaciga oo dhan markaasay gacan ku qabsan karaan. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa taageerada aad u qiimo badan oo aad noo muujiseen. Waa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta marka u horeyso xafladeenni waa gabagabo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa xafladdii lagu guulaysto oo Soomaali isu keento inay noqoto, oo Soomaali oo dhan isu keento. Midda kale, dowladda Soomaaliyeed waa kan taswiirteedii. Dhammaanteedna waxaan ugu ducaynaynaa tii dalkaana totaladiisa iyo ammaankiisa Allaha ka dhigo. Barrana 14-kiiyo boqolkan ku salaamahayaa. Dee beel walba ama gobol walba hogaamiyuu leeyahay, waa hogaamiyaheennii. Waxaan daraa kuma taageerayno, cadaalad baan ku taageeraynaa. Wax alla wixii dowladda Soomaaliyeed ka soo baxana wuu u hoggaansami, dowladdana wuu taageersan yahay, annaguna dowladda waa taageersan. Laakiin waxaa weeye ma ogolin anigu aan taliyo. Dowlad baa jirto, cid xukun maroorsan karta ma jirto. Dhammaan waa Soomaali, waxaa dan noo wada ah dhammaan Soomaaliya. Waxaa deeqo dowladdaa deeqdo in ay dowladda ka dambeeyaan, maxaa yeelay 22 sano oo hore wax maamula maanan lahayn, maamul baan yeelanay la ictiraafay. Ilaahay meel weyn ha gaarsiiyo dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna kuwii dowladooda adeeca Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Midda kale, xafladan sidaa soo abaabulay, maadaamaaba ugaaskii sadanahay, ummad Soomaaliyeedna ay ka soo qayb gashay, ee khudbooyinkii dadka ay ku hadlahayeen ciddii dhibsato oo Soomaali ah, anoo ugaaska sada ah ayaa apologize ka bixinay, anaa apologize ka bixinay. Khudbooyinkii ciddii ayagu dhibsatay ama in la faquuqay ama u qaadatay in loo gafay, 14-kii boqolka oo samaynaan ka geynayaa. Intaasna ha nooga qanceeno, apologize iyo dhaqankii Soomaaliyeed baan ku haalmarinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.